Dilka, dhimashada, dhaawaca adduunyada, magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo. Dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh, haddii eegata waddanka inala leh.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhibtana uu la qaybsanayo dadka deegaanka ee xasuuqa iyo dhibaatada halkaasi looga geystay. Ururada Somaliland ka aasaasan ayaa dhammaan si weyn uga soo wada horjeeda xukuumadda uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi, iyagoo ku dhaliilaya falalka guracan ee weli Laascaanood ka sii wada. 2 bilood ku dhowaad ayaa la isku horfadhiyaa magaalada Laascaanood, halkaas oo weli labada dhinac ay isku marila yihiin. Xiisadii dagaal ayaa weli sii soconaysa. Wax iska beddelay xaaladii dagaal ee magaalada Laascaanood ma jiro. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo faragelin toos ah ku samaysay xiisadda magaalada Laascaanood ee u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa guddi xaqiiqa raadin ah u saartay arrintaasi, kuwaas oo bilaabay qorshe u kuurgalid ah. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay waxgaradka SSC, ayaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofle, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33da Caaqil Cabdirasaaq Falaalog. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka SSC ay khuburada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixin iyo caddeymo ku aadan gaboodfallo ay sheegeen in Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtaako ku aadan in Somaliland ay duqeyn ku garaacday shacabka aan waxba galabsanin, islamarkaana sababay jariimooyin iyo dhibaatooyin iyo barakacyaal aad u badan. Sidoo kale odayaasha waxa ay guddiga la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay duulaanka ay sheegeen in lagu soo qaaday reer Laascaanood. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi si ay ugala hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Intaasi kadib, khuburada ayaa guda geli doona baaritaankooda ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan kadib markii lagu kor dagaalamay. Dagaalka ayaa weli sii socda islamarkaana u muuqda mid ayna fari ka qodnayn, iyadoo labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan gooyaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, qaar ka mid ah urur siyaasadeedka ka aasaasan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si cad uga hor imaaday madaxweynaha Somaliland, kuna dhaliilay dhibaatooyinka iyo xasuuqa uu weli kusii wado shacabka reer Laascaanood, iyaga oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in ay aad uga xun yihiin islamarkaana haba yaraatee wax taageero ah ay u hayaan Muuse Biixi aysan jirin. Dhanka kale, xogo hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dadka gobol ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ee ku sugan magaalada Hargeysa in si gaar ah loo dhibaateynayo, islamarkaana dhibaato hoose lagu hayo oy markaasi u adkeysan layihiin. Waxaa la sheegay gabar kasoo jeeda beelaha Garxajis oo markaasi si weyn uga doodeysay dadka shacabka ah ee reer Laascaanood, kana hadli jirtay dhibaatada, sidoo kalena taageero u muujinaysay dadka reer Laascaanood, in lagu jir dilay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana dhibaato aad u weyn loo geystay. Muuse Biixi xukuumaddiisa ayaa hadda waxay wadaan ugaarsi ay ka ugaarsanayaan cid kasta oo markaasi fikirkooda kasoo horjeeda ama ka hadla xaaladda dagaal oo ku dhaliila in dagaalka halkaasi iyaga ay ku gardaran yihiin. Si kastaba ahaatee, xaaladaha dagaal ee gobolka Sool Ayaa isa soo taraysa, iyadoo dhaliilo badan maalinba maalin ka dambeeya ay u soo jeedinayaan qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo urur siyaasadeedka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay xayirtay guri uu Hargeysa ku lahaa Maxamed Jabuutaawi oo xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore Siilaanyo kaga bedelatay guri ku yaala magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in weli aan lagu soo wareejin gurigii Laascaanood, sidaas darteed ay la noqotay gurigeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Tani ayaa loo arkaa inay tahay arrin siyaasadeysan oo markaasi dana gaar ah ay ka leedahay xukuumadda Hargeysa. Maxamed Jabuutaawi oo ah nin ganacsada oo caan ka ah Somaliland ayaa horey waxaa loogu eedeynayay in markaasi ganacsigiisa laga xayirayo, islamarkaana una xorriyad dareemeynin waayadii ugu dambeysay.